Asxaabta bogan ku xidhan Cawaale Films, asalaamu calaykum. Meel kasta dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamina. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaara ee kaga hadli doona wargeysyada caalamka waxay ka qoreen suuqyada kala iibsiga iyo sadaal laga sameeyey horyaalka Premier League ee ciddii ku guuleysan lahayd xilli ciyaareedkan. Barnaamijka oo dhammaystiran la socod wanaagsan. Ciyaaryahanka Kylian Mbappe ee kooxda PSG ayaa heshiis cusub ee Paris Saint-Germain miiska u saarta oo ahaa 5 sano iyo sanad lixaad oo dooqiisa, balse uu ka diiday inuu heshiiska u saxo kooxda PSG, kaasoo ka dhigi lahaa inuu noqdo ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda PSG ugu mushaharka badan, kaasoo ciyaaryahanka Lionel Messi ay dhawaan la soo saxiixdeen iyo Neymar oo keliya ka sarreyn lahaa dhinaca mushaharka. Taas qorshaha cusub ee kooxda PSG la imanaysa ayaa ah inay isla waqti xaadirkan iibiso ciyaaryahanka Mbappe si uuna xagaaga soo socda uga tegin, xor uga bixin, taasoo imika bartilmaameed ka dhigteen ciyaaryahanka Richarlison, kaasoo bedel u noqon doona Mbappe. Shabakada xog ururinta caalamiga ee CIES Football Observer ayaa soo saartay liiska 10-ka da'yar ee waqti xaadirka ugu wanaagsan guud ahaan kubadda cagta. Liiskan oo lagu soo xushay 10 ciyaartooy da'yar oo kala ah: ciyaaryahanka kaalinta koowaad ka gal waa Pedri, ciyaaryahanka da'yarka u ciyaara kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka kaalinta labaad gal waa Mason Greenwood oo ah ciyaartooy u ciyaara kooxda Man United. Nuno Mendes oo kaalinta saddexaad gala waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Ciyaaryahanka Ryan oo ciyaara Ajax ayaa isaguna kaalinta afraad soo cedhisaday. Ciyaaryahanka Martinelli oo ciyaara kooxda Fluminense ayaa isaguna kaalinta shanaad galay. Gonzalo oo kaalinta lixaad galay isaguna oo ciyaaray Sporting Lisbon. Bukayo Saka oo ciyaartooy u ciyaara Arsenal ayaa isna kaalinta toddobaad galay. Diaz oo ciyaara Montevideo ayaa isaguna kaalinta sideedaad galay. Ciyaarka Jeremy oo ciyaara Rennes ayaa isaguna kaalinta sagaalaad galay, halka ciyaaryahanka da'yarka kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham uu galay kaalinta 10aad. Saxafiga Talyaaniga ee Fabrizio Romano ayaa haatan xusaya inuu Ronaldo go'aan ku gaadhay inuu ka tago kooxda Juventus maalmaha suuqa ka harsan, walow kooxda ay doonayso inay sii haysato. Romano ayaa intaas ku daray kaliya in kooxaha Premier League ay yihiin halka uu Ronaldo ku dambeyn doono, isla markaana hadiiba kooxahaas ay la saxeexaan uu bixin doonin ka bixi doono Juve. Qiimaha lagula saxiixan karo Ronaldo ayaa ah mid aad u qaali ah, balse aad u qaali ahayn, balse caqabada noqon doonta dhinaca mushaharka. Labadii halyeey ee kooxaha Man United iyo Liverpool ee Gary Neville iyo Jamie Carragher oo haddana saxafiyaal falanqeeya kubadda cagta ayaa saadaaliyay horyaalka Premier League ee ciddii qaadi lahayd xilli ciyaareedkan. Jamie Carragher ayaa qaba sidan: horyaalka waxaa qaadaysa Man City, afarta sarena waxaa kaalinta labaad xigista Chelsea, saddexaadna Liverpool, kaalinta afraadna Man United. Da'yarka ugu fiican waxaa ku guuleysan doona Smith Rowe oo ah ciyaaryahanka u ciyaara Arsenal. Ciyaartoyga indhuhu hayaana wuxuu noqon doonaa Jadon Sancho, ayuu saas ku sheegay Jamie Carragher. Gary Neville ayaa isaguna dhankiisa sidan ku saadaaliyey: horyaalka Man City, kaalinta labaadna Chelsea, kaalinta saddexaad Man United, kaalinta afraadna Liverpool. Ciyaartoyga kabta dahabka ku guuleysan doona wuxuu sheegay inuu noqon doono Romelu Lukaku. Da'yarka ugu fiican waxaa qaadan doona Kai Havertz. Ciyaartoyga indhaha hayaana wuxuu noqon doonaa Raphael Varane.